Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Gabdha aabba wada dhalay iyo ubad walaala.
Dadkaana ujeedaan fanaaniin ma aha deer, laakiinse fanaaniin fara badan bay hawada ku duban lahaayeen oo ay meesha kala bixi lahaayeen haddii fanka soo geli lahaayeen.
लग जाना होता है, मैं प्यार दीवाना।
YouTube markaa iskala qabsatid waa saan oo kale moogta, adoo saa isaga fadhiya iska sheekeynaysaa. Waagii horena qab qab qab, waa wasiirka arrimaha gudaha. Haddee nidaam anoo saas kale. Kolley barnaamijkaasaa maanta falanqeyn doonaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee fiir waa iska raaxaysanaa maaragta saan u fadhiya, macnaha waa la qabsaday, waa la qabsaday macnaha oo toos ah waa ifaan. Barnaamijkaasaa maanta falanqeyn doonaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed cod Ilaahay kuma naystay, haddana fanka aan jecleen. Hadday fanka soo galaanna fanaaniin fara badan hawada ku duban lahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirgelin, like to waa codsi, commentigana afartan qof ee idiin soo bandhigi doono qofka codkiisu uu fadhiyo ee ku leh bal commentiga nagula wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, horta fanku waa hibo, codku waa hibo, majaajileyntu ama jiritaanku waa hibo, werinimada waa hibo, codku Ilaahay qofka oo codkarnimada, afmiishaarnimadu waa iska hibo. Markii aan ku leeyahay wararka naga soo gaaraya dhankaas YouTube ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media uu maantay diiradda saari doono ama dul istaagi doono qodob ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa intii la isticmaalay barta YouTube. Wasiirka ayaa maanta wuxuu soo bandhigay dhalinyaro fanaaniin aan ahayn, balse codkooda uu ka wanaagsan yahay fanaaniinta qaar. Fiiri, macnaa werinimada waa big deal, waa heybad Ilaahay. Dhalinyaradan marka codkooda Ilaahay talent uga dhigay, laakiin fanka ma jecla. Bal dhalinyaradaana maanta fiirin doonaa, waa dul istaagi doonaa, halaal xabaan usoo qaadi doonaa, idinkana u kala codayn doontaan xariifka ku leh ee laisdhihi karo xariifkan fartuu ka xiran yahay. Kolley muuqaaladan TikToka ka soo aruuri, laga yaabe in meelaha qaar ay qaaciyo wax ka qaadeen, laakiin fanaaniin haddeer caadi fanka ugu jiro oo la garanaya maaha. Muuqaaladan dhanka TikTokan kasoo arkay oo aan kasoo qaado on kasoo xulay waa laakiin dhalinyaro cajiib ah, waa cajiib ah. Bal waxaan fiirin doonaa muuqaalka ugu horeeyo baan ku furan doonaa. Waa muuqaal aad ii cajibiye buu ahaa oo dhanka TikToka ah. Yarkan waxaa lahaa Taysiir, aad iyo aad baan u salaamayaa. Facebookna waa ku arkayay muuqaalkan isoo lasoo dhigayo. Taysiir, bal ila qiimeeyo.
Geyan xamari gaari Muqdishay Garbaharleygiis.
Garbaharey marka la maraayo waa wasaaradda la dhex joogaa, macnaha ifaham adiga farwaawin maxaa kuu sheegaa. Garbaharey marka la maraayo wasaaradda la dhex joogaa.
Geyan xamari gaari Muqdishay Garbaharleygiisiyada degtay gududa hablaha goosha Baydhabay gabti dhaaladkee Hargeysa degtay gaari goro ceelkee jegajega kashantii lahuba Galgaduuda bay ka timi Gaarisa kubada quruxu.
Codkan ninkan waa perfect wa. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karaan ku dhahay, caadi ugu raaxaysanaya, xataa waa no stress, caadi ugu raaxaysanaya. Bal fiiri.
Kubada quruxu gooliye gabdhaha iray gooshaagitaal garba siman qudha Kismaayaan go'ayn kashantii lahuba Galgaduud bay ka timi Gaarisa ku badan quruxu gooliye gabdhaha iray gooshaagitaal garba siman qudha Kismaayaan go'ayn.
Macnaha waa no stress waay, asoo iska dhahayo iska raaxaysanaya, macnaha codki inuu isgiijiyo maaha, asoo saa iska dhahayo iska qaada. Macnaha waa heybo waaye, qeyb waa some of heybo, macnaha heybadu Ilaahay siiye waaye. Taysiir waxaan leeyahay brotherkeygiyo, cimaamadaada ma haysto. Commentiga haddaa ku guulaysatid oo qofka loo codaynaya ugu horey aa noqotid, calafkaaga cunay. Haddii dad kaa khatarsan ay soo baxaanna waa kolley talent waa leedahay. Next.
हम तौबा करते रहते हैं, दुनिया वाले नहीं करते हैं। लग जाता है ये दिल कहीं लग जाना होता है, मैं प्यार दीवाना होता है।
Macnaha Soomaali xataa anaga ma xataa Ingiriis iyo Amerikaan iyo Hindi baa lagu haysaa baraada. Baashaan hadday kuu fadhido, tan hadday kuu fadhido, mid walbaa qaaday, wadan walba heystaa qaaday. Gabadha waxaa la dhahaa Saafi, waa the one and only, waa the one and only. Macnaha iyadoo Hindi ku heysayso buu luqadeeda saas u fadhida aysan khaldamayn innaba caadi.
हम तौबा करते रहते हैं, दुनिया वाले नहीं करते हैं। लग जाता है ये दिल कहीं लग जाना होता में प्यार दीवाना होता है।
Waa Govinda iyo filimkan Govinda inuu ahaa waan jeclahay. Kulley heestan waa waqtigaan daawanaya, waqti dhow ma ahayn, laakiinse Saafi haddii commentiga ku guuleysato, iyadoo weliba luuqad qalaad ku heysayso, inuu codkeeda saas u diyaarsan yahay, way u qalantaa. Haddii kalena talent wanaagsan bay leedahay.
Gabdha aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacani. Indhahaygu nuurkay nuurkay ku ildogsadeenay, adna haysku kayladini urhoyahay.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Abkey Bojo. Abkey Bojo waa haddii aad TikTokiisa booqataan, heeso fara badan baad kasoo heleysaan. Waana nin cod ahaan ku raaxaysta, heesta laga soo dalbada qaada, gaarigiisuu wataa, taraagiisuu saaran yahay, New York iyo Minneapolis intuu kala safraayo maba dareemayaba, suu ugu hayo waaba tegaya macnaha. Ar ninkan muxuu la jinya. Abkay Boojo waxaan leeyahay saaxiib, commentiga haddaa ku guulaysatid waad mudan tahay, haddii kalena good talented baa tahay. Waayahay, qofka ugu dambeeya.
Kun jeer baan goosta sheego gudbiso aan isidii codkaage, waxaa iga haray go'aanka, geed buu igu xidhay xishoodku, cabsina qof jacayl galaalay. Wixii gudbay way tageene, hagocan hana soo xasuusan, qalbiga gogla ku diyaarsan, soo galaabtan ku baahan, qalbiga gogla.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cawil Koyle. Kolley waa talented. YouTube-ka inaan ku arkaya baan jeclahay. I don't know inuu haddeer fanka soo bilaabayo, laakiinse heeso ciwaankiisa Cawil Koyle haddaa ku qortid, heeso dhanka YouTube-ka iyo meelahaas adugu lagu meeshan garaynaya waa arkayay. Cawil Koyle waxaan leeyahay, Koyla, Cawil Koyla waxaan leeyahay, brother, commentiga haddaa ku guulaysatid waad istaahishaa, haddii kalena good talented baa tahay, brother. Keep going, go forward. Waa tahay, maadaama aan barnaamijka dhalinyaradii codka lahaa ee aan fanka laags ku jirin ama aan ku aragba anugu fanka aan soo qaatay, waxaa waajib noqonaysa inaan ku khatimo ninkii cod hadday fanaaniin Soomaaliyeed haddii haysaan 10-ka fanaan ee ugu fiican, hadduusan kan ugu fiican ahayn, ka mid a 10-ka fanaan ee ugu fiican.
Afalow, halaysaa jeclaha jirto. Adi ii bilow, inta kale anaa dhamaystiraayo.
Wallahi dheh.
Ah.
Haye.
Haye.
La Foole waaye, hala isdiyaariyo, soo wada fadhiista, dhegta taaga.
Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, aday soo dhaweeyo, dhaawacii horeen qabayn, waxaa tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso.
Allah Allah.
Waad i dhiirigelisay haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sida
Geediyo.
Xariifka u geysan oo u dhex raaci islaa oo ku socaaliya, brother, u geyso. Marka La Foole ammaan igaga baahna. Hadduusan fanaanka ugu wanaagsan ee Soomaali soo mara hadduusan ahayn, waa 10-ka fanaan ee ugu wanaagsan ee Soomaali soo mara mid ka mid ah. Kulley barnaamijkan waa badin doonaa dhalinyarada TikTokyada, Snapchatyada, Instagramyada iyagoo iska heesaya iska soo dhigo. Haddaa mataqaanaa aragtaan muuqaalo noocaas oo kale ah, war wasiir ninkan wax ka dhaca ma liisoo dheh, waa isku soo aruurin doonaa, waa isku keeni doonaa. Dee kolley waan idiin soo bandhigi doonaa. Commentigana qofkii uu codkiisu kaa gadan yahay waa nagula wadaagi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like-tu waa codsi. Super sida ugu fadhiistay in YouTube la qabsado. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagaysaa. Intaan barnaamij kalmidu kulmi doono, jaw jaw.